Xildhibaan Maxamed Nuur Ceymoy ayaa ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Warkaasi waxaa eegaya waryaheena Cabdikariin Cali Aadan.
Xildhibaan Maxamed Nuur Caymoy oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in uu u taagan yahay qabashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaan Caymoy oo shir jaraa'id Muqdisho maanta ku qabtay ayaa sheegay inuu u sharaxan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, islamarkaana xusay in markii uu arkay xaaladda adag ee dalku ku jiro inuu u baahan yahay hoggaan samata bixin kara, isaguna uu diyaar u yahay in uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka si xaaladda dalka uu wax kaga qabto, qorshihiisana waxqabadka sharaxaad ka bixiyey.
Anigoo ah Xildhibaan Maxamed Cumar Caymoy, kana mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan go'aansaday sidii aan horeba ugu dhawaaqay inaan u sharaxanahay xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markii aan qiimeeyey khibradda muddada dheer aan leeyahay, isla markaana aan rabo qarankayga inaan ugu faa'iideeyo uguna adeego shacabkayga khibraddaas. Markii aan tixgeliyey talada igaga imaanaysa xubnaha Golaha Shacabka, waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, taas oo ahayd in ay tahay xilligii ugu habbooneed ee aan isku sharaxi lahaa xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka aan arkay howlaha hortibinta leh ee horyaala Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qorshayaasha ugu waaweyn ee aan hiigsanayo in aan ka qabto: isku wadidda dhammaan xubnaha Golaha Shacabka, sareynta sharciga, dejinta shuruucda waxtarka u leh dalka, la xisaabtanka hay'adaha dowladda, wada shaqaynta Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, ilaalinta shuruucda caalamiga ah. Hirgelinta qorshahaasi ayaan u kaashan doonaa awoodda Allah, islamarkaana ka rajaynayaa inuu ii fududeeyo mas'uuliyadda xilka culus. Sidoo kale waxaan kaashan doonaa xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dhanka kale, Xildhibaan Maxamed Nuur Caymoy ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya dhammaantood si wadajir uga codsaday in ay siiyaan codkooda, sidoo kalena tilmaamay in uu codkooda wax ugu qaban doono baarlamaanka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan dhammaan xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka 11aadka codsanaya inay garab igu siiyaan hanashada xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aan hamiyey, oo aan niyeystay, oo aan doonayo in maanta dalka iyo dadka wax ugu qabto, anigoo ka faa'iidaysanaya khibradayga aqooneed iyo waayo-aragnimo ee in muddo ah aan kusoo dhex jiray, lana socda meelaha xoogaa hakahakadka isaga imaan jiray, in aan maanta isleeyahay meelahaasi haddii aad oo ii calaamadaysan ee aad aan rabo inaan ka saxo, wax badan ayaad qaban kartaa una qaban kartaa dalka iyo dadkaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shaacinta Xildhibaan Caymoy inuu u taagan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ayaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo dhowaan la filayo in la guda galo doorashada guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya iyo midda madaxweynaha Soomaaliya. Cabdikariim Cali Aadan, muuqaalbaahiyaha Somali Cable, magaalada Muqdisho.